Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh iyo deegaankeeda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma hadhin, wixii tusaale iyo talo iyo tusaale ahaa, waane iyo dardaaran waayeelkii iga horreeyey dhinacayaga ayaa idin yidhi. Ujeeddada socdaalka iyagana waa laga warramay, idinkana waa idin dhegeysan, dareenkiina iyo dulucdiinniina waa maqlaynaa. Waxa weeye waxaynu ku jirraa wakti adag oo abaara oo qarka aynu u saarannahay, muxuu ahaayey, in dunyadeennii dhammaato oo aynu maanta la xarbayno dadka inaynu joojino dunyadaaye. Marxaladdaa adag Ilaahay baa subxaana wa tacaala keenay oo inoo qadaray. Haddana maanta waxay tala inooga baahnayd inaynu ka tashanno sidaynu uga hortegi lahayn abaaraha badan ee nagu soo noqonaya, sidaynu biyaha badanee socda ee badda gala aynu u xidhan lahayn. Maalin walba biyolaan baynu ka cabanayna. Sidii aynu uga fekeri lahayn duunyadeenna, sidii aynu wax uga bedeli lahayn qaabkaynu u dhaqanno, ilaa xoola ka maarmi mayne, sidii aynu uga fekeri lahayn inaynu wax beeranno oo dalag maalin walba aan dal kale wax laynooga keenin aynu wax la soo baxno. Waxaas oo mas-uuliyada baynahay inaan saaraa dowlad iyo shacba. Waa nasiib darro inagoo colaad ay maanta abaar ku jiray in colaadina inoo weheliso. Waa tala xumo. Ilaahay waxa xun looma nisbeeyo subxaana wa tacaala, shaydaan baa loo nisbeeyaa. Nafaheenna Ilahay wuxuu fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir, idinkaa sababuu Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala. Qadarka Ilaahay waa meeshiisa, haddana inagaa sababnay. Ma tabriirinayno, mana cudurdaara u samayn mayno colaadda dadkan walaalaha dhex martay ee muddada 10kii bilood ee u dambeeyey socotay, iyo gaadaha habeen iyo maalin galaabaxaya iyo dhiig tallaalka dhimashada faraha badan iyo dhaawaca keenay. Ma cudurdaar u samayn mayno. Cidda sababtayna maaha xigaalkiina kale iyo xigtadiina kalena maaha, xukuumaddana maaha Somaliland, waa idinka, idinkaa sababay. Idinka markaan leeyahay waxa weeye, waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inay abriye yihiin ama waxaa ka soo horjeedaan, laakiin biismi jamac baan isticmaalayna, labadiinaa reer unbaa waxaa keenay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay oo waajib inoogu ah inaynu waxa qaldan iska qaban. Inaa kiina qaldan inaa qabataan baa waajib idinku ah. Waxa waajib idinku ah inaa xumaha iska reebtaan, wanaaggana isfartaan. Ummad hadday inta xumi taliso, inta wanaagsanina dhuumato, ummaddaasi maaha ummad muxuu ahaayey Ilaahay khayr siiyo. Ummadihii raggii aynu ka tafiirayna gobta ahaana sidaa ma ahaan jirin, waa ismuquunin jireen, qaladkana way iska qaban jireen. Dhiiggu inaguma cusba iyo dagaalada iyo colaadaha sokeeyu, laakiin qaabkan oo kale mu ahayn. Ceel baa la isku dili jiray ama tuldaynu isku qaban jiray, qaabkaynu isu dili jiray iyo qaabkaynu loo nabdayn jiray dadka, intuba nidaam iyo qaab buu lahaa. Iminka kani waa guri tir, birmageyda xataa male, dadka la dilayaa birmageyda male, goorta la isdilayaa birmageyda male. War dadkeennii xitaa wax hore ee sabanadii hore noolaa ee muxuu ahaayey tookha iyo abka iyo faanka isu uu qabku buuxiyey, war xilliyadan oo kale xitaa isma dili jirin. Waxay odhan jireen xitaa colaadaha intay waar barwaaqa haynoo daa, iyagu xataa duruufta dadkooday qiiman jireen. Marka uma cudur daarayno annagu duruufta, waanu ka xunnahay dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Ilaahay kuwii dhintayna ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna ha shaafiyo. Waxa weeye deegaanada aanu soo maraynay oo dhan Hilow nabadda ay u qabaanna waa nooga muuqday, ragaan tala gacanta ugu jirinay yihiinna waa nooga muuqatay, waxbaa gacanta ku haya oo iswada beeraadaya iyo rag doonayay eedooda iyo canaantooda dad kala saaraan, taasina waa nooga muuqatay. Ilaa iyo saaka dhumaya dabataag markaanu soo marray ilaa halkaa isku labadiinaa qoys, Maxamed Garaad, beesha Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, isku dareenun baa tihi. Waa dabeecado bini aadamku uu keeno marka aqoonta iyo caqligu talin waayo inuu eediisa xataa uu dad kala saaro, eedda inuu xataa dad kala saaro oo yidhaahdo waa la isku kaayo eegay, waana loo kala gurman waay, oo de maxaad isu dilaysa marka horeba baa lagu odhanaya. Waxa weeye qofku inuu eedda intuu leeyahay qaato wey. Annagu xukuumad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 4 jeer ayuu abiil iyo hadal tacsi xambaarsan, waana xambaarsan, dardaaran xambaarsan, odaytinimo xambaarsan warbaahinta u soo mariyey labadan beelood. Waa colaadii ugu madaxweyne ugu hadalhaynta badnaa. 4 jeer ayaa intaan xasuusto uu arrintaa ka hadlay. Waayeelka kale Somaliland oo dhammin cidaan ka hadal oo fariin idiin soo dirin, ka Boorama jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga, mid walba walaalayaal nabda waa aqalu shay qofka bani aadamka waa intuu qaban karo. Annagu xukuumad ahaan waxyaalo badan baanu samayn. Waxa weeye maanta waxaa lagu kala fadhiyo ee magaalooyinkaa laga wada cabayo, dee waxa sababay siyaasaddii dowladda, ciidamadii qarankaa jooga. Ciidamada dee waxaanu u keennay, umaanu keenin ciyaar iyo dhalanteed iyo riye, waxaanu keenay inay idinkala celiyaan, inaad ku wada noolaataan magaalooyinkaa wada digtaan, in laga wada cabbi karo, in wixii hub sita magaalooyinka ay ka ilaaliyaan. Dhumay iyo dabataag maanta waa wada taallaan, taasaa suurtagelisay. Si dhul badan oo kale ayaa lagu kala maqan yahay, waa ognahay. Ma qabna annaku in barakucu ku dhacay. Halkan caaqilkii ka hadlayay wuxuu yidhi waanu barakacnay. Ma qabna annaku in beesha Baharasame ama beesha Maxamed Garaad in keligeed uu barakac ku dhacay, ma qabna annaku. Mana qabno inuu dhinaca kalena beesha Khayr Cabdina ku dhacay keligood barakaco. Dhimashada iyo dhaawacana waa wada qabtaan, iyo dhibaatada iyo oodalululka iyo abaarta, barakacana waa wada qabtaan. Mana aaminsanin, caqliguna taariikhda sooyaalka taariikheedna ma dhigayo reer reer muquuniyey iyo reer reer dhulka qaaday. Idinku isku nool baaba tihiin, meel wadayaal. Ma dhicin taariikhdeeda. Ab iyo isir suugaanteennana kuma jirto, nolosheennana kuma jirto. Weligeed baa darya ceel iyo hal weynu isku qaban jirnay. Gaar ahaan bulshada Somaliland uma sinna. Inteenna reer bariga ah waynu ka colaad badnay inta kale, waynu ka colaad badnay. Ma dhicin qolo qolo muquunisay, mana dhicin qolo qolo ka qaaday, qolo maratay iyo qolo soo hadhay, midna ma jiro. Maantana idina ma kala adkaan kartaan, ismana muquunin kartaan. Berrita markay la wadan unba waxaa dhici doonta marka dhimashaduna badato, dhaawacuna bato, guri walba laga baroorto, ayuunbaa sabir taag waa la odhan doonaa waryaaraheen waragga inta hadhay mau talinaa, inta nool hadal hiirdays oo calaacan leh oo xaqiiqadu gidaarka uu lasoo taabtay ayaa la odhan doonaa waragga waxa nool mau talinaa. Oo ay mudnayd shalay in la yidhaahdo markii ragga laxaadkiisu noolaa, markii aan qulubtu kala fogaan ee uurku kala guurin ee la isnicin ee colaaddu carruurta iyo guryaha aanay gaadhin. Waa nasiib darro weyn. Maanta tuulaanu soo marray, wiil yar oo dhalinyaro ah oo aada u yar ayaa rag waayeeli la kulmeen. Ya in wiilkaa yari ku yidhaahda raggii inaan inamadii qoryaa sitay, adeerow qorigaysii, oo maxaad ku samaynaysaa? Reer hebel baan ku laynaya oo naciilay qudhiin iyo xeradii. Waa wiil yaroo muuqiisa Caydi 5 jir buu ahaa, 5 jir buu ahaa.
Maaha dhalinyaro ee caydi ilaa 5 jir.
Labadii magaalaanu soo marray mid ka mida wey. Waxa weeye waa guuldarro weyn.
Marka colaaddu carruurtii iyo dumarkii gasho ee guryaha la gaadhsiiyo, waa nasiib darro wey. Waxaan leenahay waa ka xunnay. Waxaa annagu xukuumadhan waa dadaal, dad fara badan oo nabadoona baanu abaabulay. Waxaa ka mid ah golaha guurtiga Somaliland, ergaanu ka soo diray, halkaanu keennay, gacmaha laga taagtay. Waa siyaasad baaba laga uriyey, waxba inooma kala qorsoona. Nimanka ayaa nala tusin baa la yidhi. Salaadiinta Somaliland oo dhan aanu ka keennay baanu keennay qaboonadiiba, waxba waa u maaro waayeen iyana. Waxaa is abaabulay degaankan isimadiisii iyo cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii, mudday dhumay fadhiyeen. Iyaduna waa mar labaad baa haddana la galay oo degaanka waxgaradka iyo waayeelka deegaankan gobolka Sool ay galeen. Iminkana culimaa gacanta kula jirta. Intaaba mar walba xalka waanu u daba fadhinay. Arrintuna laba weji bay leedahay. Waxna waxa weeyaan xakamaynta xaaladda nabadgelyada, mas-uuliyaddaa cidna ku wareejin mayna annakaale xukuumad ahaan. Haddeerna cid u dhiibi mayno, horena ugumaanu dhiibi. Ciidamada dowladdu waa kuwayagii, amniga annagaa ka mas-uula, laakiin qaybta xalinta khilaafka ka garnaqa waxaa dhacay dee waxaa guddiyaa loo saaraa. Iminkana guddiyadaasaanu la shaqaynaynaa oo mustambeed u noqonaynaa. Muxuu ahaayey, culimadu ay kow ka tahay. Hawshaana xooli baa lagu dhaqaajinaya. Arrimaha nabadgelyadana go'aamo culus baa ka soo bixi doona oo dhaqso ah. Waxaanu ku firdhin doonaa ciidamada qaranka dhul badan, dhul badan oo aanay suuragal noqon doonin nin qori sitaa iyo koox duulaana aanay suuragal ahayn. Hal arrin unbaa noo dhinaa, waana malaataa nagu canaanaysaa dee inaanu idin layno labadiina qolaba. Mar haddaad tashan weydaan maanta waa laydin talinayaa. Laynta waxaan u jeedaa dee markaa isku soo duushaanba inaanu annana idin layno dee oo idin kala celino. Waxaan cududna gacanna cudud baanu ku wadnay, gacanna sabaale. Marka iminka waxa weeye, mar haddii caqligiiba shaqayn waayey, intii wanaagga wadana laga batay, waxay qasab noqon doonta go'aamo adag inaanu soo saarno. Ha dhibsanin aanu leenahay, hadhow ha dhibsanina, annagaa naloo jeedaa, gaar baa naloo eegayaa. Wax badan baa iska soo bixi doona berrito, rag badan bay ku qaraaraan doontaa. Annagu se wanaag baanu wadnaa, dhexna waa idiin nahay, cadaaladna waa ku shaqaynanaa. Intaasaan ka odhan lahaa. Arrimaha kale waayeelku ka hadleen waxa weeye, dee Axmed baaba dhameeyado, ninkii xidhiidhya ahaa wuxuu yidhi: war marka nabad la helaabaa, marka lo'da lama, marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. War nabad markaynu hele salka dhigno, gogosha raggu waa nabadee, ayaynu horumar iyo abaara gargaarkeed ba aynu ka hadlaynaa. Muxuu ahaayey, Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeedu degmada Kalabaydh dee iyadaa maamusha, gacanta ku haysa. Waa laga yaabaa wafti intan dhumuclay inaan hore u iman, laakiin kama gacan marsinino, waana la iman jiray, waana la degan yahay. Maantana waa bilow wax horumarku. Intanaynu maanta ku harsanaynaaba dee horumarku ka mid yahay kuwanaynu maanta furaynay dhismayaashan. Kalabaydh dee maanta ma abuurmin ilaa iyo intaynu qarannimadii, intii aynu Soomaaliba calan qaadatay, 30kii sano ee qarankii Soomaaliyeed jirayna Kalabaydh waa jirta, hal qolo dhismaana lagama hirgelin. Intii Somaliland dowladaheedii kala dambeeyna waxaa lagama hirgelin. Maantaabaynu wax dee maantaa baanu wax keennay oo wax ku soo tuuray, inaynu halkaa ku kordhino wey, ku dhib sheegan mayno, laakiin waxaan leenahay horumarku waa bilow. Biyaha, wasiirkii biyuhuna waa fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa runtii waa ka raaligelinaya, fursad hadalkumu helin. Wuu wadaa, qorshayaal badan baa la wadaa, xukuumaddu wadaa, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku bixiyey dhulkaa biyaha yar in maanta xoog la saaro ayaa, ma garanaysayay, noo qorshaa. Waxaa ka mid ah iminka degmada la yidhaahdo Dharkayngeeye oo aa wada degtaan, waxaa laga qodi doonaa dhowaan haddii Alla ka dhiga ceel riig baa laga qodayaa. Kuwaasaa ka mid ah.
Deegaanada kale ee hawdka ee xuduudda u badan ee ceelasha dhaadheer u baahanna waa qorshayaasha hadda aanu xukuumad ahaan wadno, iyaga iyo dhaamamka iyo biyaha in la xidho iyo ummadda inaanu waxaa ku jiha inaanu doonaynaa 5ta sano ee soo socda. Qorshaha qaranka saasaanu ku wadnaa. Waxaan leeyahay wixii caaqilkii halka ka hadlay anigoo umahadnaqaya, wixii aynu ballan gallay iyo wixii aynu qorshe u samaysanay horumar, arrinka weyn baa soo kordhay. Markaynu arrintan xalino ayaynu xisaabtami doonaa oo isqaanabi doonaa oo aynu wada hadli ka wada hadlaynaa arrimaha. Laakiin maanta waxaanu leenahay nabadda adkeeya, waayeelkiinu.
Kalabaydhno biyaha way ka qabtay.